Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa taxniihna maabaxay mashruuca la dagaalanka nuurka qeybtiisii 23aad. Kusoo dhowow channelka walaal. Mashruuceen la dagaalanka nuurku markii hore waxay noo marayay, waxaan gaarnay John Frank Kennedy International Airport. Xiisihii iyo rabitaanka aanu isku hayna ayaana dhaafiyey inaan ogaano culayska safarka. Waxay naga codsatay inaan hoteel aanan degin oo aan u raaco guriga ay ka degan tahay. Waan ka aqbalay dalabkeedii, waxaanan dhaafay qofkii ii taagnaa madaarka si uu ii geeyo hoteelkii aan sii booking garaystay. Tagsi ayaan wada qaadanay, waxayna ii geysay guri qurux badan oo saddex qol ka kooban, oo deyr yar oo hore oo beer yar si qurxoon looga beeray loogana shaqeeyey ku taalo. Maanta qeybteena 23aad waxay ka bilaabmaysaa. Si fiican oo gobonimo leh ayay ii soo dhaweysay. Waxaan dareemay jacayl xad dhaaf ah oo aanan xakameyn karin. Waxayna gabadhani noqonaysaa qofkii labaad ee aan si niyad ah u jeclaado. Waxaan go'aan hoose ku gaadhay in aan nolol la wadaago iyada, si uma soo bandhigin. Iyadana waxaan ka dareemayaa rabitaan xoog ah. Waxaan u noqday rajo mar labaad soo noolaysay ruuxdeedii oo raacday qofkii ay jeclayd ee shilka galay. Subaxdii labaad, anoo si kal iyo laab ah u dhagaysanaya ereyadeeda dhuuxayana, ayay igu tidhi: "Ismaan lahayn qof baad mar labaad jeclaan doontaa, show fursad baa ii laabnayd. Bog baan laabtayda kaaga furee kusoo biir. Caashaq baa beerkayga kuu galay habeylihinin, naf baa kuu baahatee habaalmarin." Ballan baan ka qaaday in aanan kaga bixi doonin jacaylka. Waxaanse maalintii saddexaad ka bixi waayey gurigii. Shirkina waan ka habsaamay maalintaa. Maalintii labaad ayaan xaadiray madashii shirka. Shirka waxaa soo agaasimay koox la yidhaa Shadow Council oo u xil saaran waxbarashada dadban ee caalamka. Shadow Council qeybtooda Yurub ka howlgasha waxaa loo yaqaanaa Shadow Factory, waxaanay aasaasantay 1818kii. Waxaa aasaasay nin faylasuuf ahaa oo la odhan jiray Gramham. Gramham wuxuu aaminsanaa hubka ugu culus ee aadana lagu burburin karaa inuu yahay waxbarashada oo si qaldan loo isticmaalo, dadkana laga leexiyo jidka toosan. Halayskiisii caanka noqday waxaa ka mid ahaa: si aad ummadda u burburiso uma baahnid in aad u qaadato xabad, kaliya waxaad u baahan tahay inaad manhaj qaldan u dhigato oo aad u ogolaato qishka iyo khiyaanada. Markaas bukaanku wuxuu ku dhimanayaa gacanta dhakhtarka, guryuhu waxay ku dumayaan gacanta injineerka, lacagtuna waxay ku lumaysaa gacanta xisaabiyaha, cadaaladuna waxay ku burburaysaa gacanta siyaasiyaaniinta, xaquna wuxuu ku qarsoomayaa gacanta culimada. Waxaa kale oo ka mid ahayd mahadhadiisii odhaahdan: "Kacaba sixirka yagan, calashan waxbarashadan qaldan, dadkiisa wuu caayi doonaa, annagana wuuna ammaani doonaa. Wuxuu jeclaan doonaa nacabkiisa, nasteexiisana uu colaadin doonaa. Waxba ma qabsan karo, farsamo wax kusoo saarana ma yeelan karo, iskii uma istaagi karo ilaa uu annaga nagu tiirsada mooye. Jahliga iyo aqoontana wuxuu ku kala saari doonaa miqyaaskayaga. Kanoo eeg aqoon ayuu ku tuhmi doonaa, ka naga duwanna jahli ayuu u nisbayn doonaa. Waxaanu ka dhigaynaa jire aan jirin." Shirka waxaa lagu soo qaaday in Soomaalida loo sameeyo liberal schools, calashan dugsiyo ay kasoo baxaan ardayda qowmuluudnimada ogol oo hadhowna ku doodi doona waa doorasho qofeed oo u baahan in la ixtiraamo, ilxaadkana aan dhib u arag, qabatimo dhaqan kasta oo bidix oo xun. Kooxdaasi waxay u hanweynaayeen in la dhiso dugsiyo noocaas ah. Waxaa kale oo ay aaminsanaayeen in jiilka cusub ee soo koraya ay ku yartahay raadinta fikirka ay ku lahaayeen kuwii hore. Qaar baa ku celcelinaya: waa in aynu da'yarta ku beernaa maskaxdooda inay qabatimaan dhaqanadeenna. Dadaalkan oo u taagan in dhalinyarta Soomaalida la dooransiiyo inay door moodaan dhaqanada bidix. Maalintii labaad ee shirka intaas ayay noogu soo xidhmatay. Waxaanan u soo baxay oo weliba xoog u xiiseynayaa inaan gaadho tii aan hawada ka caashiqay. Gurigii garaac markaan is idhi, mise waabuu furan yahay. Waan naxay.
Oo gudaha ayaanu sii galay. Caraf udgoon ayaa isaaqday, sanka ayaan la sii raacay. Qolkii fadhiga ayaan dhex taaganahayba. Yaab, waxaan maqlay cod deggan oo baxaya. Waa hees jacayl oo Maraykan ah. Dhankay ka baxaysay ayaanu dhaqaaqay. Waxaan dareemay inuu yahay qolka hurdada. Nafta ayaa igu qasbaysa in aan gudaha u galo, damiirkuse uu diidan yahay inuu hore u sii socdo oo wuxuu ka xishoonayaa xadgudub. Qof ahaan murmaya oo albaabka hurdada marna kasoo jeesanaya, marna jeedaalinaya oo isku haya gunta muuga dhacdaa ay qurux badantii igu soo baxday. Waan naxay. Anoo bahdilaad yara dareemaya ayaan hadal hakahakalo ku boobay oo waxaan ku idhi, "Waxaan moodayay in cadow guriga soo galay." Intay hor dhaqaaqday ayay ku tidhi, "Fadhigayna soo fadhiisi." Anna waan ajiibay hadalkeedii. Way kacday oo macmacaan iyo bun aan jecelahay ayay ii keentay. Waxay igu tiri, "Jacaylkan ku haya waa sida guri qurux badan oo hal albaab oo laga soo galo leh. Qaali, si aad albaabka uga soo gasho maxaad samayn lahayd?" Waxaan ku iri, "Furihiisa ayaan usoo qaadan lahaa." Waxay igu tidhi, "Maxaad usoo qaadan weyday?" Madaxa ayaan yara meermeeriyey, horena waan uga jawaabi waayey. Waxa igu wareegaysaa, furaha aad sheegaysaa ma ogolaanshaheeda? Waxaan ku idhi, "Furuhu waa aqbalkaaga." Waxay igu tidhi, "Anigu waan ku aqbalay ee hal aqbal ayaa inaga dhiman, ninkaygii weynaa." Waxay uga adkaatay inaan fahmo aqbalka dhiman ee ay sheegayso. Anigoo xishoonaya ayaan ku idhi, "Bal ii sheeg aqbalka dhiman ee la rabo inaan dhammaystiro." Intay dhoola cadaysay ayay igu tiri, "Waxaa inaga dhiman aqbalkii Rabbi." Fallaadh ayay igu noqotay hadalkaasi. Dhinacna jacayl saa'ida ayay igu abuurtay oo waxaan dareemay dunnimadeeda iyo dhowrsanaanteeda. Waxaan ku idhi, "Farxad bay ii tahay in aan ismehersanno ee ii ballami weligaagii, waan kusoo doonanayaaye." Si xad dhaaf ah ayay ugu faraxday. Markii koowaad ayay madaxa iga dhunkatay. Habeenkii farxad, caweys, heese iyo haasaawo wanaagsan ayaan ku qaadanay. Si weyn ayay taabatay farxadda inantan ka muuqataa. Waxaan isu sheegay inaan naf noolaynayo, anna aan nasiib guuranayo. Waxay ku tiri, "Qaali, ii seexo, shirku markuu soo dhammaaday ayuun hawshaas geli doonaaye." Waa si wanaagsan, ayaan ku idhi. Deetana hurdo ayaan holladay. Dhowr fariimood ayaan isweydaarsanay oo ay yareyo macaan ku jiraan. Waxay ii soo qortay intan: "Love can touch us one time and the last for a lifetime. I never go till we are again. Love is when I love you." Xaaskayga ayaa iyana fariima ii soo dirtay. Niyad aan kaga jawaabo sooma hayo. Ereyo niyadjab iyo beerqaad ah ayay soo qoraysaa. Waxay ii soo qoraysaa: "Waad i dayrisay, anaan kaa caloolgu'in. Marbaad sanibsigayga garan, haddana kaan akhriyaaba ka kale uu igaga saameyn badan yahay kan wuu i dhibay." Waxay soo qortay: "Waxaa nolosha kula wadaagay anoo rajo weyn, haddana maalinba habeenka xiga waxaan sii dareemayaa in mustaqbalkayga ay hadheynayaan daruuro madow oo aanan garanayn waxay sidaan. Cabsida u badan ee i haysaa waa adiga, midba mid ka culus oo ka saameyn badan." Waxay fariin kale kusoo qortay: "How you seem to be good or bad, I just smile. I have a lot to be thankful for." Habeenkii hurdama seexan. Waxaan dareemayay inaan dhex dabaalanayo badweyn macaan iyo qadhaadh leh. Waxaa igu dhex loolamaya mugdi iyo iftiin. Noloshayda waxaa hadheeyey cabsi iyo caashaq. Waxaa igu adag in aan go'aan qaato. At the last I feel guilty and never be happy back then. Maanta mashruuceen la dagaalanku halkaas ayuu inoogu joogayaa. La soco qeybta xigta. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.